Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga qiimaha badan, sidee tihiin? Xaaladiin iyo caafimaadkiina ka warrama, soo ma wanaagsan idin? Waan idiin xiisayo, ma ii xiisteen? Alla waan idiin xiisay, asxaabtayda qaaliga ah qiimaha badnaayo. Sooniga iska safraya wiig iyo wax ka badan idinka maqnaa, anuun xataa idiin sheegin. Waan ka xumaay walaahi, raali noqdo. Safar baa isoo galay. Meeshaan u safrayay markaan tegayna inaan khadka dhan ka maqnaado unbay sidaas unbay ila noqotay, ma garateen? Saasay iga noqotay yacni. Marka waan wanaagsanahay dee, alxamdulilah. Idinkuna waad wanaagsan tihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar hadduu Ilaahay inagoo nabada dib isugu soo keen celiyey. Maanta waxaan inoo wadaa laba sheeko. Midda hore waa sheeko yar oo gaaban, iska yacni wax shay sida digniintoo kale ahaana ku jira, waxyaabaha yararka ee dhaca, laakiin wax yarood yacni aan aada u weyneynay, marmarka qaar saa'idka loo buunbuuniyo weyn. Waa sheeko yar oo ka dhacday Kuwait. Kadibna waxaynu u gudbaynaa sheeko kaloo ka dhacday Masar, ma garateen? Gabadh la yidhaahdo Rana ba waxay ku noolayd magaalada Kuwait ee caasimadda dalkaasi Kuwait. Rana waxay ahayd hooyo hooyooyinka shaqeeya, activeka, banaanka kasoo shaqeeya, guriga ka shaqeeya, firfircoon, wax walba qabta. Hooyo single bay ahayd. Ninkeeda inuu dhintay iyo inuu furay ma garanay, single bay ahayd. Laakiin hooyadan la yidhaahdo marka Rana hal wiila dhashay baa guriga kula noolaa. Wiil kale oo ay dhashayna magaalo kaluu deganaa. Caruurteeda yacni way wada guursadeen. Wiil baa iska habalo oon weli guursanin oo dee arday oo jaamacadda dhiganaya guriga kula noolaa. Hooyadu marka waxay hooyo yaroo dee caafimaadkeedii wax walba dhegdheg yahay, banaanka kasoo shaqaysa, gurigana ka shaqayso. Gurigeeda xataa shaqaale iyo waxba may qabsan jirin, iyadaa guriga shaqadiisii hawshiisa oo dhan qabsan jirtay. Hooyadan la yidhaahdo Rana marka hawsha guriga ay qabanayso hal shay bay nacbayd. Halkaa shay basaa dhib ku ahaa, waxaa kaloo dhan iyadaa qabanaysa. Haddii carruurteedu ku yidhahdaan aan shaqaalo kuu keeno, gabadh hawsha guriga kaa caawisa aan kuu keeno, ma ogola. Waayo waxay leedahay caafimaadkayga ku jira inaan gurigayga maanta dhan dhex socdo, shaqa ka qabto, banaanka kasoo shaqayn, guriga markay timaadana iyadaa shaqadeeda qabsanaysa. Laakiin hal shay basay dhibsan jirtay. Halkaas shay muxuu yahay? Marka guriga hawshiisa la dhameeyo, cuntada la kariyo, wax walba la dhameeyo, nadaafadda kuli, qashin baa soo baxay soomaha? Guriga qashin baa kasoo baxa. Qashinkaasaan qaadnaa dee maanta o dhan waxaa lagu ururiyaa weel. Mathalan hameenkii baa la iska soo tuuraa inta badan. Bacdaas qashinku ku jiraan qabanaa, dee banaankaan kusoo tuurnaa meesha loogu talagalay qashinka in la geeyo. Bacdaa qashinka la qaadaya meesha qashinka loogu talagalay la geynayo baa wuxuu ku ahaa marka Rana hawl weyn, wax yacni mathalan ina sida buurtan kor kasoo daadeg la yidhi oo kale. Shaqada kale oo dhan hal daqiiqay ku qabsanaysaa, Ilaahay wuu u fududeeyey. Laakiin bacdaa qashinka inta la qaado banaanka in la geeyaa wax culus bay ku ahayd. Qof kasta oo dumar ahaa, dadka gabdhaha iyo hooyooyinka iyo qof walbo oo haweena, hawsha guriga laga qabanaya hal shay buu necab yahay. Gabdhuhu inta badan cajiinka iyo weelka iyo waxaasay necab yihiin. Shaqooyinka qaarna waa la jecel yahay. Qof walba yani shaqana wuu jecel yahay, shaqana wuu necab yahay. Shaqada aan ugu necbahay ani Sawda ahaan guriga marka shaqo laga qabanayo waa dhar inaan dhaqo, inaan gacanta ku dhaqo iyo inaan mashiin ku dhaqo. Dhar dhan inaan saas u taabto waa necba, inaan laalaabo xataa ma jecel, inaan feereeyo kasii daran. Dharba inaana saa u taabanin, dharba inuuna adduunka jiri lahayn, dharba adduunka waan ka masaafurin lahaa haddaan awoodi karo. Aad baan u necbahay dharka. Shaqada aan ugu jeclaa cunto inaan kariyo, inaan cunto kariyo iyo guriga inaan hagaajiyo, gogogloon, sharsharaxo, waxaas waa hawshayda. Laakiin shaqada aan ugu necbahay dhar, hal xijaab xataa ma dhaqi karo, waa zaa'id baan u necbahay. Gabadh walba shaqada ay u neceb tahay iyo shaqada ay u jeceshahay commentiga ha iigu soo qorto maanta. Anu waxaan u necbay dhar inaan dhaqo, waxaan u jeclay cunto inaan kariyo. Gabadhan la yidhaahdo Rana marka waxay dhibsan jirtay bacdaa yare inta qashinka laga bixiyo banaanka lagu soo tuurayo. Waxaa jira dad fara badan oo Hindi iyo indho yar iyo meelaha ka yimaado ka shaqaysta wadamadaas Khaliijka Carabta. Qaar waa waardiyayaal, nadaafada dabaqyada iyo waxbay ka shaqeeyaan, amniga dabaqa, meelahaasay joogaan dadka. Marka dadka dabaqa dhismahan ay degan tahay Rana dadka ka shaqeeya ah ee Hindida ah, mid ka mid oo nina yaa wuxuu ku yidhi: "Ka waran, anigu marmar baan waxaan u tagaa reeraha guryahooda. Qof walba gurigiisa markuu maanta dhan iyo caawa dhan shaqada qabto, qashinkaa soo baxay bacdi ku jiro wuxuu soo dhigaa guriga hortiisa. Kadibna waan ka qaadaa ilaa iyo dee waxaan geeyaa xaawiyada qashinka." Qashinka wax meel fog la geynayo maaha. Meel dhismo kasta wuxuu leeyahay soomaha loogu talagalay qashinka in la dhigo, yacni muxuu ahaaye, floor kasta qashinkiisa meesha lagu ururiyo. Meeshaa yarun baa la geynayaa. Gabadha ma garanay intaa yare qashinka la qaadaya culays ku ah. Dad fara badan baa jira marka malaha oo Rana la midoo neceb inay soo baxbaxaan ay qashinka banaanka u dhigaan. Waxay samaynayaan dadkaasi qashinka albaabka hortiisa ay dhigayaan. Ninkan shaqa dabaqa ka qaban jiray, mawaaridiyaheeda ma nadaafad ma garanaya, dadkaasuu u tagaya, qashinku kasoo ururinaya, baaldiga qashinka weyn buu geynaya. Bishu markay dhammaatana guri walba oo guryahan qashinka uu ka qaado kamida Wuxuu ka qaadanayaa wax yaroo lacaga oo lacagtii mushaharka ahayd uu ku shaqaynayay, uu dadka dhismahan iskale iyo sharikada dee dhismahan maamulaysa uu ka qaadanayay ka baxsan oo ka dheeri ah. Rana markuu ninkii ku yidhi, "Qashinka ma kaa qaada oo halkan un adu albaabka soo dhig hameen walba, anaa kaa qaaday oo kaa geynay baaldiga qashinka," waayey faraxday. Alla, waxay tiri, "Jasaaka Allah khayr, xaggeed ku maqnayd? Intaasoo sano unbaan karaxsanayay bacdan yara qashinka ee la qaaday." Wiilkeedii marka marmar odhan jirtay wiilkeeda guriga kula nool, "Iga sii qaad markuu joogo." Hooyadan la yidhahda Rana marka hooyo saaid u nadaafad badan bahayd. Markay seexanayso waxay jeceshay guriga dhan oo nadiifay, bacdi qashinkana iska bixisay inay seexato. Wiilkii yaraana dee waa arday oo ma jooga hadduu doono. Iyadoo karaxsanaysa marka dee is cuncunaysa, bacda qaadaa, qashinkay kusoo ridaa. Ninkii markay heshay waxay tiri, "Dee waaban kuu baahnaay, xaggeed ku maqnayd? Hameen walba bartaasaan soo dhigayaa bacdee, iga qaad." Wuxuu waayahay. Muddo sanad iyo wax la jiraa buu ninkii sidii ugu shaqaynaya Rana. Bil walba markay dhammaato lacag bay siisaa, lacagtii ay ku heshiiyeen. Sidaas qashinka markay meesha usoo dhigtana wax yar kadib buu ka qaadaa, xataa kuma daayo, ma ilooba, shaqadiisa ma gabo. Waa nin fariid, hawshiisa u qabsanaya aad yaabto. Gabadhan la yidhaahdo Rana marka waxay safri jirtay marmar magaaladan ay degan tahay mooyin magaalo kale oo caruurteeda wiil kamida uu deganaa. Waxay go'aansatay inay safarto oo ay aado magaaladii wiilkeedu deganaa. Magaaladii markay damcday inay aado, iyadoo bixi rabto oo isdiyaarinayso oo rabto inay magaalada aado, dhowr beri ku maqnaato, soo noqoto, baa waxaa laga soo wacay saldhigga booliiska. Waxaa lagu yidhi, "Haye Rana," oo markaas muddo dhowr beri ilaa 3 beri, 2 beri ay la'dahay ninkii Hindiga ahay qashinka ka qaaday. Isla talow ninkii xagguu aaday? Mar wiilkeeda u dhiibto, marna iyadoo iska tuurto. Waxaa la yidhi, "Soo ma aha marwe Rana?" Haa. "Si deg dega u imow saldhigga booliiska halkaa ku yaal," saldhigga yacni xaafadooda ku yaalay baa lagaa rabaa. Hooyadii yaabtay, saldhiggii bay tagtay. "Maxaa jira?" Waxaa la yidhi, "Waxaan kaa rabnaa alaab, dhar iyo waxyaalo, kaba iyo weelal iyo waxyaalo oo intay nacday ee qashinka ku dartay, iyo qaar ninkii qashinka ka qaadayay waxyaalo ay siisay, waxyaalo oo ayna iyadu u baahnayn, laakiin ninkan ay istirida hadduu u baahan yahay ha qaato, oo saldhiggii yaalla. Alaabtan ma garanaysa?" "Haa, waan garanayaa." Waxaa lagu yidhi, "Yaad siisay alaabtan?" Waxay tiri, "Qashinkaan ku daray qaar, qaarna waxaan siiyey nin qashinka iga qaadi jiray." "Ninkan adigu kuu shaqayn jiray soo ma aha qashinka kaa qaaday?" Mahade waxay tiri, "Wax shaqo weyn iimuu qaban jirine, dhismahan anigu aan deganahay buu ka shaqeeyaa oo dee kambanigan dhismahan gacanta ku hayo u shaqeeya, wuxuu u qabto ma garanay, laakiin aniga qashinka bis iga qaadaa, aniga dad kaloo badan. Bish markay dhamaatana wax yaroo lacag ku heshiinay baan siiyaa, si kale iguma shaqeeyo." Waxaa lagu yiri, "Marka alaabtan adaa le soo maaha? Waad garanaysaa soo maaha?" Waxay tii, "Waan garanaya alaabta, qaarna qashinkan ku daray, qaarna ninkanaa siiyey." Dahab baa halkan laga soo saaray marka, iyo mujawharaad iyo waxyaalahan qaaliga ee dumarku xidhaan ee ahaa waxyaalahan diamondka u ege ee aan laakiin isbedelaynin, ee diamondka fake oo kale mathalan, dahab iyo alaabo kale oo qaali, waxyaalahan gabdhuhu ay isku qurxiyaan, oo dee alaabo qaali oo ilaa markii la qiyaasay $100,000 joogta. Waxaa lagu yidhi, "Alaabtana adaa le soo maaha?" Nuskeed, alaabtii badhkeed baa waxaa lagu yidhi adaal. Alaabtu ninku haysto dhan marka la isku wada daraa lagu qiimeeyay 100,000. Gabadhii madaxay qabsato, waxay tiri, "May, alaabtan malihi anigu, alaabtan malihid, malihi. Ninkan maad siinin?" Ma siin. Waxay tiri, "Miyaan waalahay anigu? Seen alaabtan ninkan u siin karee? Waaba alaab qaali ahee alaabtan." Waxay tiri, "Anigu malihi, ninkana ma siinin anigu." Wixii kaleen qirtay, wixii iyadu ay siisay garanaysay bay aqoonsatay. Waxay tiri, "Intan aan siiyey." Ninkii baa la keenay. Ninkii marka la keenay baa lagu yidhi, "Haye waryaa, Rana ma garanaysaa islaantan?" "Haa," wuxuu, "waan garanayaa, dadkii alaabta isiiyey bay kamid tahay. Maxay ku siisay weelashan, dharkan, saacadahan, jijimahan, katiinadan, alaab dhan?" Gabadhii way dafirta. Waxay tiri, "May, anigu shayaashan iyo weelashan iyo waxaanaan siiyey iyo saacadii iyo waxyaalo dee aan aad aan muhiim u ahayn oo qaali u ahayn, iyo kaba iyo dhar iyo, laakiin ma siinin alaabtan, way i siisay." Ninkii wuxuu yidhi, "Gabadhan alaabtana?" Gabadhii waxay jirtay, "Wax aqliga geli karayo mantiqiya maaha. Sideen anigu alaabta saan u qaalisan ku siin karayaa ninkan? Markaan siinaya, yani sabab maxaan u siinaya ninkan? Muxuu ii yahay? Jidkaasuu iska mariyey, qashin buu iga qaadaa, lacag baan ku siiyaa. Wax anigu aan nacay oon ka maarmay waa macquul inaan siiya, laakiin say ku dhici kartaa wax saan u qaalisan inaan siiyo?" Gabadhii iyo ninkii ku isla qataatoobay. Ninkii wuxuuba ku adkaystay gabadhan inay alaabta siisay. Gabadhiina waxay tiri, "Ninkan anigu maba garanay, alaabna ma siinin. Alaab aan qashinka ku daray uu kala soo baxay iyo wax yaroo anigu siiyey bas meesha taala." Dad kaluu marka ninku sheegay sidoo kale, uu yidhi, "Iyaguna waan u shaqeeyaa, bishii markay dhammaatay lacag i siiyaan, qashinkan ka qaadaa." Dadkii uu qashinka ka qaadayay dhismaha deganaayoo dhan, dee Rana iyo dariskeedii, wax ilaa sideed qof dhan buu ninkii sheegay uu magacaabay. Yidhi, "Hebel iyo heblaaye iyo hebelkaas iyo hebelkaa kale baa lacagtan isiiyey, dahabkan iyo alaabtan." Boorsooyin qaaliya ku jira oo dee boorsooyinka marka lasoo gadanaya lacagta badan lagu gado, ee qofka hadduu doonayo inuu sii gado xataa lacag badan u goynaya. Dadkii uu sheegay oo dhan way wada dafireen alaabtii. Waxay dhaheen, "May, waxna waa waxaan anaku tuurno, ninkani qashinka kala baxay. Alaabtan kale qaaligiiyo dahabkana anagu maanaa siin." Ninkiina wuxuu leeyahay, "Dadkana isiiyey."
Booliskii gabadhii Rana waxaa la yidhi, ma safri kartid horta, kiis baa ku soo galay. Ninkani ama waa tuug oo qolyo maafiyaanu u shaqeeyaa, ama idinka laftirkiinu wax idinka qaldan yahay, alaabta idinkaaloo waad garan la-dihiin, waxbaa qaldan kolley, mana safri kartid, mana bixi kartid, kumana waayi karno. Waa inaad gurigaaga joogtid, daqiiqad walbaan kuu baahnana waa inaan ku helnaa. Gabadhii waxay tiri waayahay. Safarkeedibna sidii buu kaga baaqday, mana safri karta safar kale xataa ilaa inta laga fasaxayo. Dadkii kale sidoo kale, qof safar aadi kara iyo qof meel fog aadi kara midna ma jiro. Dan walba hadday idin qabsato waad taagnaanaysaan, bal halkaasaad joogaysaan, cid safri kartaa ma jirto, sababtoo waa laydin haystaa. Ninkii marka wuxuu ku adkaysanayaa alaabtan qaaliga ah dadkani inay siiyeen. Dadkiina waxay ku adkaysanayaan anagu maanaan siinin, shaqo iyo shuqulna kuma lihin. Sidii laysku haystay dee muddo 6 bilood, 6 bilood baa Rana iyo dadkii kaloo dhan ay mamnuuc ka ahayd inay safraan, dabagalna lagu hayayo, la baarayo, baaritaan, yacni baaritaan oo saldhigga booliska kuma xariisna, guryahoodii joogaan, way shaqo tagayaan, laakiin korkaasaa lagala socdaa, waa la ilaalinaya. Ninkii 6-daa bilood saldhiguu ku jiraa, maalin walba waa la baaraya, su-aalaha la weydiinaya: war alaabtan qofkii ku siiyey sheeg, qofkaad ka soo xaday alaabta, malaha waad soo xaday. Maya, ma soo xadin, cidna ma xado, miskiin baanahay, aabbaanahay, waddankayga xaas iyo carruur baa ii jooga. Anigu wuxuu yidhi waxaan inuu saan qaali u yahay midda kale maba ogeynba. Haddaan isleeyahay alaabtana dhibkaa kuu geysanaysa, dadkii isiinaya kamaba qaateen. Dadkiina way wada dafreen, waxay dhahan anigu ninkan alaabta maanaa siin. 6 bilood kadib baa waxaa dhacday ninkii uu qirtay alaabtan inuu soo xaday. Dadkan dhismaha Rana ay degan tahay uun dadka degan gabadh ka mida oo dadkii uu qashinka ka qaadi jiraya oo keligeed guri degan oo sidaa Rano oo kale, Rano wiilkeedaa la degan, laakiin inta badan keligeed baa guriga joogtay. Gabadhaas gabadh weyn bay ahayd oo hooya iyaduna, laakiin keligeed baa guriga joogtay. Gabadhii oo keligeed gurigeeda joogtuu jaanis ku helay, gurigii buu galay. Gabadhii wuxuu ku sameeyey ma garanaya dee, gabadh furuu ka koobiyeeyey gurigii, siduu ku galay lama qorine, laakiin gabadhaas intuu gurigeeda galayba waxaanoo dahabiya alaaba kasoo xaday. Gabadhani markaa dhismahan degan dadka ninkani uu sheegay uu yidhi alaabbay isiiyeen kumama jirto, alaab in laga xadayba maba ogaba. Xilli dambe dee oo 6 bilood ninkii uu xidhan yahay, markuu is arkay inaan lasii daynaynin dee oo alaabtan waa laisii, booliiska ay ka diideen, alaabtina lagu qiimeeyey $100,000, bay gabadhii uu sheegay yidhi gabadhaas halkaa iyo halkaa degan baan waxaan kasoo xaday alaabtan, aan gurigeeda kasoo xaday. Gabadhii baa loo yeedhay, saldhiggii booliiska timid, alaabtii baa la tusay. Alaabtan ma garanaysa? Haa, waan garanayaa. Gabadhu dee ma garanayo, malaha dahab qasnado dhana bay haysatay, alaabta inay ka maqan tahay may tabinba. 6-daa bilood ee la xaday dahabkeeda may tabin. Iyadoon weli tabin baa saldhigii booliiska la geeyo, lagu yidhi dahabkan yaa iskale? Anaa iskale. Waa tayaabtay, maxaa idin keenay, xageed ka keenteen? Waa lagaa soo xaday baa lagu yidhi 6 bilood ka hor. Ma ogid? Ma ogi. Xilligii baa gabadhii alaabteedii loo celiyey. Ninkiina inta la xukumay, lagu xukumay markii xukunkiisa dhammaysto 3 sano mise 4 sano ahayd, waxbaa lagu xukumay dhowr sano, dhowrkaa sano kadibna in waddankiisii loo masaafuriyo, laga mamnuuco dib inuu Kuwait usoo galana. Gabadhii ahayd Rana 6 bilood kadib dee xor bay noqotay, qof safri kara, meeshay rabta aadi karta, caadi meeshay doonto mari kartay noqotay. Rana waxay tiri marka mararka qaar wax fudud oo basiidaad waxaad isaga samaynaysaa si yaroo fudud oo waxay tiri sahlan, sidaa yaree sahlan waxaad u samaynaysaa, waxay tiri kugu ballaadhanay. Maanaaba islahaabay tiri qashin yarood ka wahsanaysid ood adigu baaldigaa yaree muuqdee labada tallaabo kuu jira kusoo ridi kartid, qof intaad u kireysatid baaldiga bacda intuu halkan ka qaado qashinka kaagaga dara baa dhibaato kuu geysanayo, 6 bilood waxay tiri baadhitaan uu kugu soconaya oo safarka lagaa mamnuucaya, maba isdhehayninba. Midda kale waxay tiri ninku sababta alaabaha aan siiyey bilowgii, alaabahan uu leeyahay Rana ay siisay, markay isbarteen alaabay siisay baa ku jirta, alaab iyadoo qashinka iskaga darto isagoo kasoo baxsaday baa ku jirta. Dadkan uu leeyahay alaabta iyagaa isiiyey, sababta alaabahooda uu u kaydinaya maxay tahay? Hadhow markuu xado inuu dhaho dadkanaa isiiyey oo alaabtana iyagaa isiiyey, tanna iyagaa isiiyey. Qofku markuu qirtuu dhaho haa, shaygan iyo shaygan anaa siiyey, laakiin kan iyo kan ma siinin, qofka laftirkiisii in laga shakiyo, la dhaho been armaad sheegaysaa. Rana marka bacdi yarada qashinkeeda la qaadiyay ka wahsanaysa waxay ku noqotay 6 bilood baadhitaan inuu ku socdo, safar laga mamnuuco, dhibaatay ay waxay la gashay qoorta. Mararka qaar marka wax yaroo si fudud aan u samaynayna wuxuu inoo keeni karaa dhib. Waa yara digniin sheekadaasi. Sheekada koowaad halkaasay ku dhamaatay. Sheekada labaad waxay ku socotaa laba wiil oo dhalinyaro ah, Cali iyo Calawi baa la odhan jiray. Habro wadaag bay ahaayeen. Sidoo kale labada wiil saaxiibbay ahaayeen. Sida ay isku dabeecad u yihiin, ay iskugu qaab eg yihiin, ay waxyaalaha ay samaynayaan iyo ficiladooda iyo dabeecadahoodu ay iskaga mid ay u yihiin labada wiil, waxaa loo malayn jiray mataano inay yihiin. Labadan wiil waxyaabaha ay ka siman yihiin Cali iyo Calawi waxaa ka mid ahaa midka la yidhaahdo Calawi keligii bay aabihii hooyadii dhaleen. Aabihii wuu dhintay isagoo yar, hooyadii baa soo korisay.
Wiilashan xilliga sheekadeeda ay soo bilaabanayso waa xilli dee rag waaweyn ay yihiin oo dugsi dhexe sii dhammaynayaan oo xilligii dugsiga sare ay u gudbayeen ah. Ninkan la yidhaahdo labada nin marka waxay ka siman yihiin oo iskugu mid ka yihiin laysinimada iyo waxbarashada, inay necab yihiin oo imtixaanka inay si fiican u xaadiraynin, inay markay dhici rabaan dee yaa Allah inay ku badbaadayaan, inay wax yacni meelaha inay soo wareegeystaan, inay sheekeeyaan, inay kubad ciyaaraan, inay kubad aadaan, inay dhalinyarada kale xaafadaha iskala soo wareegaan, waxba inayna akhrinin bay ka sinaayeen. Laba waxay ahaan yani laba qof oo isdhaamin. Dhalinyaradii sheekadooda siday u socotay, sidii isugu daba wareegay, ninkii Calawi ahaa hooyadii way dhimatay. Waa ninkii agoonka ahaa keligii hooyadii aabihii dhaleen. Hooyadii baa dhimatay, Calawi keligii buu noqday. Ninka la yidhahda Calawi aabihii dowladdu u shaqayn jiro, isaga iyo hooyadii waxay qaadan jireen mushaharkii aabihii oo u socon jiray. Hooyadii markay sidaa u dhimatay, hooyadii baa awal hore ku qaylqaylin jirtay, waxa akhriso iskuulka aad dhihi jirtay. Xilligan hooyadii ay dhimanayso dugsi sare u galay. Sidaa dugsi sare markuu u galay, hooyadiina way dhimatay isagoo dugsigii sare ku dhex jiroon weli dhammaynin. Wuxuu yidhi, maxaan iskuul ka dhiganayaa marka hooyadiina iguma qaylqaylinayso, way dhimatay, gurigaygana waan iska deganaanayaa, aabahay mushaharkiisana waan iska qaadanayaa, dee way isku dhan tahayba, maanaha waxba uma baahni buuri anugu. Marka waa inaan iska raaxaystaa un lacagta aabahayna qaato, gurigana marna hurdo, marna meelaha aan soo wareego. Ninkii Cali ahaana waa inaan waalaa isagana oon ku idhahdo, waree iskuulka ka bax, meelaha aan isla wareegnay. Labadoodii marka siday maalin iskuulka u tageen, maalina u aadeen, maalina u gambinayeen, waa laga soo eriyey. Labadoodiiba meelaha iska wareegaan, gurigiiba iska joogi jireen, lacagtii mushaharka aabihii Calawi bay iska qaadan jireen. Dowladdii way ogaatay marka ninkan inuu ka baxay iskuulkii uuna waxba baranin. 18 sano soo gaadhay markuu muddo ilaa 2 sano 3 sana lacagtii aabihii qaadanayay. Waxaa la marka waad qaangaadhay, waxna ma baratid, sabab aan kuu biilon lacagtii aabaha kuu siinaa meesha ma taalo. Haddaad arday tahay waa lagu biili, haddaad yar tahay ood 18 sano ka yar tahayna waa lagu biili, laakiin waadna qaangaadhay, waxna ma baratid. Waa laga jaray lacagtii. Meeluhu sidaa u wareegay, adeerkiibuu u tegay aabihii la dhashay. Wuxuu yidhi, dowladdii lacagtii way iga jaratay, cid i biilaysa ma haysto, aabahay hooyadeyna way dhinteen, maxaan sameeyaa, wax ii qabo. Adeerkii wuxuu yidhi, haye, waxaan kuu raadinayaa shaqo, waxaan rabaa buu yidhi marka inaad noqotid nin fiican oo shaqaysanaya. Haddaan kuu soo raadiyo shaqo ma shaqaysanaysaa? Wuxuu yidhi, haa, waan shaqaysanaya, shaqo ii soo raadi. Adeerkii shaquu soo raadiyey, nin makaanig ah oo garaash loo uu garanayo buu u geeyey. Wuxuu yidhi, wiilkan wax ii bar, garaashkaaga waxa ka barto, kadibna dee ha kula shaqeeyo markuu wax barto makaanig noqdo. Ninkii Calawi ahaa ninkii baa loo geeyey, waxaa la yidhi la shaqeey. Kii Cali ahaana marna xaafadooda laga soo fiijiyaayo, wuxuu la seexdaayo la degan yahay Calawi, marna xaafadoodu ku noqdaay, hooyadii aabihii buu iska tuugtuuga, meeluhu saas u wareegay. Yani laba dib jir bay noqdeen labada wiila yaryar. Ninkii Calawi ahaa markaa ninkii garaashkaa la geeyey, muddo markuu ku maqnaa ilaa 2 wiig ah buu ninkii garaashka iska lahaa wuxuu u yimid Calawi adeerkii. Wuxuu yiri, niyow nin muslina ma tihid miya? Ama garaashka rabta inaad iga kala kicisid ood macaamiisha iga eridiso? Saaxiibkay ma tihid? Maxaad cunugan yare qataatadii kadeedka iigu keentay? Wuxuu qof kasta wuu la dagaalaya oo dadka macaamiisha ka mid a, maalin walba qof buu kuleetiga saa ugu dhigay. Wuxuu yidhi laba qof baa xanaaqday oo wuxuu yidhi intaan isdagaalnay isaga dartii aanu eriyey. Hadda saan laba qof oo macaamiishaydii ka mid aan khasaariyey, laba qofan cunugaas wuxuu yidhi daraaddii ku luusgarey, mana rabo qof dambe inaan khasaariye oon qof dambe waaye, kale iga soo kaxaysu yidhi cunugan cunug shaqaysanaya maaha, ma afgaranaya. Adeerkii wuu soo kaxeeyey, haddana shaqo kaluu geeyey, sidoo kale shaqo kaluu geeyey. Adeerkii marka wuxuu arkay cunugan inuu yahay dee qof meelo qaban waa, adee meelo qaban waa ma maqli jirta. Wuxuu yidhi marka shaqo iskuma lihin, miyaad ilmo yaroo saqiira tahay? May, nin weyn baa tahay, 19 sano 20 sano markaa soo gaadhay, isdabar buri magaalada gal, shaqo iyo shuqul iskuma lihin, xataa gurigayga ma imaan kartid, guri bilaash sooma haysatid. Dee dadaan guri bilaash xataa haysanin oon guriba lahayn baa adduunka ku noolay, isdabaro hortayda wejigayga kuguma arki karo. Meeluhuu wareegay isagiyo kii Cali ahaa. Caligiina reerkoodii markuu waxba baran waayey dee khaatiyaan noqday baa lasoo eriyey, isna waxaa lagu yidhi nadhaaf. Waxay seexdeen Calawi gurigiisii, laakiin cunto intay u doonanayaan dee mana shaqaystaane. Waxay dhahdeen marka ayeeyadeen baan aadaynaa. Labadooda waa isku habro wadaag, labadooda hooyaa walaala waa isku ayey, marka hal ayey baa ka dhexaysa hooyooyinkooda dhashay. Ayeeyo gurigeedii waa inaan aadnaa. Cali Calawi way israaceen, guriga ayeeyadood bay tageen. Waxay dhahdeen, ayeeyo, adduunyadii oo dhan baa iska soo kaaya xidhxidhay, iskuulkii markaan yarin maanaan dhamaysanin, shaqo ma haysano, waana la eriyey, waana la dayacay, guri aan seexano waan haysanaaye oo Calawi gurigiisaan seexanayna, adiga cuntada aan kaa cuna. Haye, waxay tiri, soo dhema ayeeya wax diida, soo dhawaada, kaalaya. Waxay tiri, soo dega gurigayga, aniga la jooga, cunto kasta aniga iisoo doonta. Waxay tiri marka wiilashii, soo dhawaada, anigoo gurigayga jooga, waxaad cuntaan iyo waxaad cabtaan i weydiiya, Calawi gurigiisana kiraysta, aniga gurigaygana ila soo degaba. Waxay idhahdeen, may, ayay dhalinyaraan oo timaada, asxaabteedaan la caweysinaayo, xorriyadaas iyo gurigaa keliyaan iska rabnaay, meesha keliyan xorriyad ku dareena waaba intaa yare guriga lena, guriga ma kiraynayna, adigana cuntadaan kuusoo doonanayna, gurigaygana waan deganaanayna. Waxay tiri waaya.
Nimankii marra guriga ayadood bay tagaan, marra gurigooda. Dee lacag bay u baahan yihiin, ayay lacag ma hayso. Waxay tiri cunto iisoo doonta, lacag bay weydiisteen, wax yaroo dee basiiday siisaa, wax yaroo mushahar yaroo howlgabay qaadataa iyadu. Labadiina way fikireen, waryaahe waa inaan shaqaysanaa, haye waa inaan shaqo tagnaa. Qof marka loo shaqo taga, marka labadooduba waxay ka siman yihiin meel markii loo shaqo geeyo, qof uun shaqo geeyo, wiig ma shaqaysanayaan. Dadka intay isdagaalaan bay labadooduba waxay iskugu sheekeeyaan marka anu ma jecli in lay amro, ana xataa ma jecli in lay amro, waa nacba anu qof xuno iska kibrinayo, saan ila hadlayo maanta o dhan i amrayo, igu qaylinayo, aniga xataa waa necbahay. Waxaasay is yidhahdaan labadooda, waaba isku dabeecadba, mid wuxuu neceb yahay ka kalena wuu neceb yahay, midkan wuxuu jecel yahay ka kalena wuu jecel yahay. Maalinkii dambe labadooda intay sheekaysteen ba waxay dhaheen, waryaa Caliyow, Calawiyow, waa inaan inagu shaqo aan leenahay, mashruuc yaran inagu leenahay, waa inaan furnaa meherad ganacsi aan labadeenu leenahay. Maxaaba la inoo gumaysanba oo markaan doonno aan xidhno, markaan doonnana aan furno, saan doonnana aan ka yeelno. Haye waayahay, waa hagaag. Dee lacagi aaway marka meherad ganacsiga marka la furanayo raasumaal bay rabtaa, soo maaha? Lacag waa inaan ka fikirnaan iyo lacag xaggeen ka keenaa, guriga ma gadnaa, bangiga lacag ma kasoo qaadanaa, guriga ma rahmadnaa. Wax guri yar bay leeyihin. Marka ninkan Calawi aabihii hooyadii dhintay gurigoodii bay wax hantiya ka haystaan labadooda, wax kalay haystaan ma jirto, wax bangi oo lacag soo siinayaan ma jiro, dee maba shaqaystaane. Guriga ma gadnaa, guriga ma rahanaa, guriga ma kiraynaa, ayay ma la soo degnaa. Waxaasay ugu fikirayeen bay waxay yidhaahdeen markay go-aan ku gaadheen markii ugu dambeysay gurigan inay raxmadaan iyo gurigan dartii iyo sharciyadiisa dee ay lacag kusoo qaataan. Iyagoon marka weli lacagtii soo qaadan waxay sameeyeen marka labadooda gurigan yaray leeyihiin bay seexdaan, subaxiina gurigaasi kasoo tagaan, ayeeyaday u yimaadaan, ayeeyada guriga ay ka quraacdaan. Guriga ayeeyada yimaadeen marka albaabkii bay garaaceen, nag ayeeyada albaabkii bay furi weyday, way iska tageen. Galabkii bay haddana soo noqdeen, albaabkii bay garaaceen, ayeeyadii albaabkii ma furayso. Waxay yidhahdeen maya, waa inaan albaabka jebinaa. Albaabka guri yaro ayeeyadu waxay degan tahay yaroo guri loo dhici kara maa, guryahan yare yacni isku wada dadan ee gamta ah. Albaabkii bay jebiyeen. Albaabkii markay jebiyeen, ayeeyadii oo dhimatay dee oo meydoo jikada dhexdeeda ku dhimatay bay arkeen, way qayliyeen, dariskii baa u yimiday. Qaahiro weeyaan meeshu, dalka Masar bay ka dhacday qisadan labaad, Qaahira ma garanay, bilowgi malaan ka soo booday. Ayeeyadii markay dariskii wixii ugu yeedheen, laamihii amniga loo yeedhay, waxaa la yidhi waa inaan la baadhaa qofkan, wax jugi kuma taala ayeeyada, marka wax mindi la geliyey iyo midna uma eka, keliya waxa waa qof dhintay uun dee oo meyda. Waa la baadhay meydkii sababtuu u dhintay. Markii la baadhay waxaa la ogaaday maamadan in la ceejiyey oo dhuunta la qabtay ina si caadiya u dhimanin. Labadoodii baa la qabtay marka, Calawi, Cali iyo Calawi. Cali iyo Calawi waxaa la yidhi haye, idinkunba ayeeyadiin u imaan jiray, idinkaa dilay soo may? Anagu maanaan dilin, saakaan albaabka garaacnay, quraac baan rabnay, way furi weyday, waan iska tagnay, waan soo noqonnay, haddana dee iyadoo meydaan aragnay. Cali iyo Calawi maxay yihiin baa la yidhi marka ha la baadho, maxay yihiin dee laba saayic daayac, waxaan waxna qabsan, meel qaban waa oo sidaasuu meelaha u meeraysta oon waxba soo kordhinaynin dee oon waxba baranin inay yihiin baa lasoo ogaaday. Laamihii amnigu labadoodii bay ku dhegeen dee dhakab, waxaa la yidhi labadiina ayeeyada dilay, midkiina dilay ha sheego, saa isla disheen labadiinuba. Sababtaad midda kale ayeeyadiin u disheen, dadkii dhanaa markay idin dayriyeen ee idin naceen, ayeeyadiin baaba idin soo dhawaysato, cunto idin siinaysa, sababtaad u disheen maxay tahay? Maanaan dilin bay dheheen, anagu waxaan nahay wiilal fiican oo baare, ayay markaan u nimaadno shaqaan u qaban jirnay, cuntadaan la karin jirnay, ayeeyo fiican bay ahayd, inaan dilno ma dhici karto. Maya, waxa way dhici kartaa, ma dhici karto. Labadoodii midba mar baa loo tagay, waxaa lagu yihi Calawiyow, Cali baa ku sheegay ayeedaa inaad adigu dishay. Caligina waxaa lagu yihi Calawi baa ku sheegay. Mid walba midkii kalea lagu yihi wuu ku sheegay. Ninkii ahaa Calawi wuxuu yidhi ha, Calawigu waa kii guriga lahaa hooyadii aabihii dhinteen. Wuxuu yidhi markaa anigu shaqo kuma lihi, waxaas ma garanayo, ninkaas wuxuu ka sheekaynayo ma garanayo. Wuxuu yidhi anigu waxba dilin. Ninkii Cali baa loo tegay marka, Calawigaa lagu yidhi markii hore adaa wax dilay. Waxba ma dilin buu yidhi, waxaad ka sheekaynaysaan ma garanayo. Markii dambena waxaa loo tegay Cali, waxaa lagu yidhi waxaa ku sheegay Calawi inaad adigu ayeedaa dishay. Wuxuu yidhi haa, anaa ayeeday dilay, laakiin ayeeday markaan dilayay waxaan u malaynayay buuri inaan riyoonayo, ilaan wixii run buu ahaa show, inaan riyoonayaan u malaynayay. Riyo maxaya? Wuxuu yidhi anigu horta waan socdaa markaan hurdo, dadka iyagoo hurda socdaan ahay. Marmarka qaar anigoo hurdaan cunto kariyaa, dhar baan dhaqaa, gurigaan tirtiraa, banaankaan aadaa, suuqaan haddaan doono kasoo adeegaa anoo hurdayaa, markaasaan soo noqda hadda. Laakiin qof isagoo hurda qof dili karaa ma jire. Waxaa la yidhi waxaa ku sheegay saaxiibkaa Calawiye, ayadaasoo adigu maa dilin? Wuxuu yidhi haa, anaa dilay, laakiin waan hurday. Seed u hurday? Wuxuu yidhi aniyo ninkan saaxiibkaya Calawiya waxaan ku fikirnay, buu yidhi, aan samaysano meherad ganacsi oo labadayadan oo khaasa. Lacag baan ka fikirnay marka, bangiga lacag ma kasoo qaadanaa, guriga ma gadnaa, ma rahmadnaa, guriga haddii aan dee ama rahmadno ama gadno uu saas nagu dhaafo, Ama intaan dee rahano lacagtii aan bixin weyno, wixii hadhow guri la-aan baa nagu dhacaysa. Waxa kaliya hanti ka haysanana waa gurigaa yar. Calawigaa guriga le, kana wuu la leeyahayba, wuu la yeeshay. Dee wuxuu marka ani waxaaban istusayba ayadii intaan kaga takhaluso dahabkeeda inaan soo qaato on dahabkeeda ku ganacsano. Marka wuxuu sidii baan ku fikiray, waan fikiray, go-aan baan gaadhay. Gurigii ayeeyaan aaday, islaan dariskeeda hala joogtay. Albaabka markay iga furteen guriga saas u galay, islaan dariskeeda ha ayeeye la joogtay. Waan fadhiistay, ayeeye shaax bay isiisay. Waxaan ku idhi, "Ayeeye, waan soo noqonayaa." Waxaan rabay marka saqbarhkii inaan kusoo laabto ayeeye markay islaantan darisku ka tagtay, dariskee dadkoo dhan wada seexdaan. Kadib waxaan imid buur gurigii. Aniga ninkii ahaa Calawi gurigaan cabaar joognay, waan sheekaysanay, waan seexanay. Markaan seexanay anigu dee len waa anigii anoo socdaan, weligeyba anuu hurdaan socon jiray. Qofku midda kale markuu riyoonayo, waxyaabaha uu ku riyoodo waxaa u badan waxyaabaha markuu sii seexanay uu niyadda ku hayay. Wuxuu yidhi, waxaan niyadda ku hayay inaan ayeeday dilo, moogtahay? Waan seexday. Dee anoo hurdaan socday, waxaan tegay gurigii ayeeyo, ayeeyaan dhuunta qabtay, waan dilay, kow baan ka siiyey. Kadibna waan soo noqday, gurigaygaan kusoo laabtay, waan sii sexday, hurdadaydii qabyada ii maraysay baan iska sii dhamaystirtay. Subaxii wuxuu yidhi anoo dhididay dhididay oo rafaaday oo silacsan buu itoosiyey ninkan ah Cali. Oo igu yiri Calawi, oo igu yiri, "Waryaha kaca Cali, oo ayeeyaan aadaynaa gurigeedii, waan soo quraacanaynaaye." Markaan toosay buu yiri, marka saas indhaha u kala qaadaan arkay meesha aan jiifiyo gurigayga inaan joogo iyo waxaan inuu riyo yahay, waan farxay. Waxaan idhi, "Alxamdulilah, ayeeday ma dilin." Wixii oo dhan ilin riyuu ahaa, alla riyuu ahaa. Wuxuu waan farxay. Gurigii baan tagnay, albaabka ayay way furi weyday. Waxaan iska dhaadhicinay buri marka inay suuqa ku maqan tahay. Galabkii baan ku noqonay, way furi weyday. Albaabkii baan jebinay, way dhimatay. Markaan arkay ayeeyay oo dhimatay baan yaqiinsaday marka inaana riyoonaynin, wixii riyo iyo ficil isku jiro inuu ahaa. Anoo riyoonay inaan ayeeday dilay. Dee waxaas miya wax dhici karaya? Marka qof hurda, dee qof hurda inuu socdo horta way dhici kartaa. Dee guriga balaha dhex sii socon karaa dee, ama albaabka hadduu ka baxana guriga ayeeyadaaseed ku garatay baa la yidhi. Marka haddaad hurday ma dhici karto. May, wuxuu way dhici kartaa. Ninkan Calawiya saaxiibkaana muu kula dilay, muu kula ogaa? May, wuxuu Calawi shaqa kumale. Waxaa loo yimid marka ninkii ahaa Calawi, waxaa lagu yiri, Cali baa wuxuu qirtay ayeedaa inuu isagu dilay haye, ma og tahay mise ma ogid? Ninkii waa ka iska barortay, yidhi, "Anaa dilay ayeeday." Calawi waxa muu dilin, anaa dilay, muxuu dembiga korka isaga saaraya? Anaa dilay. Maya, waxaa la isagaa dilay. Calawina wuxuu yidhi, "Anaa dilay." Calina wuxuu yidhi, "Anaa dilay, anaa dilay, anaa dilay." Ninkan laleeyahay Cali wuxuu ku leeyahay, "Waan hurdayo, anuu hurdaan guriga ayeeday intaan tegay oon soo dilay baan gurigayga kusoo noqday." Calina wuxuu yidhi, ninkan Calawina wuxuu iska hadlayaa dee qof isagoo hurdo, qof intuu meel aado foguu soo noqdo, maya, waxaas ma jiraane, ayadii anaa dilay. Labadii nin baa la iska hor keenay. Ninkii Calawiha wuxuu ku calaacalayaa, "Waan ku baryayaaye, dembi aadan lahayn korka ha iska saarin. Meesha jariimo dil ahaa taala, icdaam baa laysku xukumay, ciyaar ciyaar iyo kaftan maaha. Dembiga anaa galay, aniga hala idilay, dembigan aadan gelin ha iskorka ha iska saarin." Calawina muxuu leeyahay, "Waan ku baryayaa, ayeeye anaa dilay, dembigan aadan lahayn korka ha iska saarin, icdaamka laysku xukumaya ani hala i xukume." Labadiina dee waa tala kala saari waaye banag. Mid kasta wuxuu leeyahay, "Anaa dilay." Kan muu dilin, waa beri, anuu ii naxayaa, saas darteed buu dembiga korka isaga saaraya. Waa saaxiibka. Waaba markii ugu horreysay ee la arkayaba laba qof oo mid walba midkan kale uu u doodayo leeyahay, "Qofkani dembiile mahe, anaa dembiilaha." Ileen hadda ka hor maxaan arki jirnay? Qof dembi iska ridayo, iska leexinaya dembi oo qofkanaa dembiga galay, ani waxaa ma samaynin qof dhahaya. Laakiin qof le qofkan ha dilina, anaa aniga weeyaan dembiilihii, ani hala ii dilo. Labadii nin si loo kala saaraa lawaa. Mid kasta wuxuu leeyahay, "Anaa dilay, anaa dilay, anaa dilay." Kana wuxuu leeyahay, "Anaa dilay." Kana wuxuu leeyahay, "Anaa dilay." Labadoodiina dee lama wada dili karo, midun baa dilay. Sida dhakhaatiirtu ay caddeeyeen, hal qof baa maamada dhuunta ku dhegay, way dhimatay. Marka intaan dhuunta la qabanina waxa joogaahiyo waxba laguma dhufanin. Maamadan iyadoo taagan baa gadaal lagaga yimid, dhuuntaa la qabtay, sidii loo hayayna way dhimatay. Dee qof iska weyno waa yeelay ahayd. Ninkii ahaa marka Calawi, kii hurdaye lahaa anuu hurdaan socdaa mooye, kii Calawi ahaa aabihii hooyadii dhinteen baa wuxuu yidhi, "Anaa hal daliilahaya oo na kala saaraya aniga saaxiibkay." Wuxuu yidhi, "Anu ayay markaan dilay, gurigeeda lacagtii taallay oo dhan iyo dahabkeedii oo dhan baan soo qaatay oo meel baan ku qarsaday. Waxaan rabay ayay markay dhimato, la aaso, tacsidu dhammaato, wiig kadib inaan lacagta meesha kala soo baxon dukaan ku furanno. Hadduu," wuxuu yidhi Cali, "uu ayeeyo dilay ka dhabtahay anuu hurdaan wax soo dilay, dahabkii iyo lacagtii ha sheego meeshuu dhigay isagu markuu wax dilay. Sababta uuna dahabkii lacagta usoo qaadan maxay tahay?" Haye, waxaa la yidhi marka, Cali oo dahabkii lacagta ayeeye markaa dishay aaway? Dee wuxuu yidhi, "Anigu waan hurday aslanba, ma qof hurdaa wax kala garanaya? Ayeeyaan dilay, dahab dhanba ma wax xasuusaninba, waan iska soo baxay, gurigaan kusoo noqday." Maya, waxaa la yidhi, ninkan dahabkii lacagta haysta, ninkanaa wax dilay, adigu dembiga malihid. Maya, anuu ii naxayaa. Markii dambe waxaa lagu kala saaray labadii nin Inuu ninkan Calawi laleeyahay dahabkii lacagta isagu uu haysto meel dhigay, qofkan la dilay xoolihiisii kan lagu arkay dee kanaa dilaaga habaa midkan hurdana eela anuu hurdaan wax dilay oon gurigayga kusoo noqdeen. Aduu waxaa la yidhi adoo hurdaad socotaaye, hurdada ku lugeeyo, meel iska fadhiiso, adigu kuma jirtid waxba, hurdadaad ku lugaysaaye. Ninkii Calawi ahaa ee reerka dhan ka hadhay la rabay inuu aabihii hooyadii wax u qabto, ilan waalidku markay dhintaan waxqabad bay u baahan yihiin, ilmahooda ducay uga baahan yihiin, sadaqa inay u bixiyaan. Markay nool yihiin waxqabad bay uga baahan yihiin. Sidaasuu ku tagay isaga inuu icdaam loogu xukumay. Ama ninkii kale ahaa Cali, reerkoodii dee way dayriyeen, yaa wax ku falaya wax ayeydii dili rabay. Waxaa la yidhi ayeeydaabaa dili rabtay, waad niyeysatay inaad disho, gurigiibaa tagtay, islaan kalea la joogtay, saas darteed bay kuugu suurtagali weyday. Laakiin marba haddaad go'aansatay ayeeydaa inaad disho, inaad dishay baaba la mid tahay qaanuunka, yacni waa beriye, wax dembiya looma haysto. Wuu ku fikiray inuu wax dilo bes, wuu ku fikiray, muu fulinin ficilka, wuu ku fikiray laakiin muu samaynin. Marka qaanuuniyan waa beri, waa la iska soo daayay. Laakiin dee shacabka indhahoodii dadkii ka dad ahaan buu wuxuu noqday qof dembiile ah oo ayadii inuu dilo ku fikiray, oo ayadii dilay, oo ayadiisii u naxariisatay marka hore wax dib jiro hayo soo dhaweysatay dayacayoo ninkii sidaas iyo waalidkii iyo ehelkiisii qaraabadiisii dadkii oo dhan ay ku gooyeen. Ninkii saaxiibkii ahaa Calawi gurigiisii buu joogjoogi jiray. Markii doona magaaladii dhannayd inuu iskaga qaxo, haajiro, magaalo kala aado bay danta ku kaliftay, sababtoo cidna lama hadlayso, qofna ma fiirinayo. Qofkii abarka wuxuu leeyahay waa kana kii habaarka qabay ayadii inuu dilo rabay, habaarqabihii kalena icdaam baa lagu xukumay, kana in lagu xukumay ahayd, kan maxaa loo raacin waay? Dadka hadalkoodii markuu u adkaysan waayo ninkii uu qaxay. Mararka qaar dee wax aad niyeysatay uun oodan samaynin baa wuxuuba kaa dhigayaaba dambiilo weyn. Labadaa wiila yaryar marka mustaqbalkoodii waxa baabi'iyey iyaga, midiba midka kaloo baabi'iyey. Dadka waalidka marka waxaa laga rabaa ilmuhu hadduu saaxiib la yahay ilmo isaga ka liita oo yacni inuu haleeyo iyo inuu jar ka tuuro mooye wax faa'iidaa uuna ka dhexlaynin, in labadaa ilmood la kala kaxeeyo dee oo la kala fogeeyo. Marka midkan Calawi lale aabihii hooyadii wayba dhinteen, kan aabihii hooyadii nool yihiin baa la rabay inay labada wiil u kala taliyaan. Ilmihii wuxuu noqday dib jir, waa ilmo yaroo dhalinyaro ah, 18 sano jira, 19, 16, 17. Si wuxuu u dhaqmayaa oo aan wanaagsanayn oodan ka helin, waxba ma baranayo, meeluhu iska warwareegaya. Dee ilmihii markuu si qaldan u dhaqmo, haddii la eriyo matalan gurigii laga eriyo, la yidhahdana dhaaf, waan ku dayrinay, waan ku erinay, ma wanaag buu samaynayaa? Marka wanaag ma samaynaya, wax kastoo xun buu samaynayaa. Waxaa dhaanta inaad waanisidood, u ducaysidood, iska wadwadatid, aakhirka wuu iska hagaagayaa. Laakiin qaladaadka mararka qaar waalidiinta qaarkood ay galaan waxaa ka mid a ilmuhu markuu xumaaday in guriga laga eriyo horta, oo lasii fogeeyo oo lasii xumeeyo. Xataa qof xun haddaad aragtid oo muslin oo lunsan oo halowsan, walaalna kuuma aha, waxbana isuma tihidin, waa qof islaama un, laakiin waa qof jidka ka dhunsan oo dee halaysan. Inaad waanisid baa ka roon intaad ama caayi lahayd ama gaal baa tahay, maxay baa tahay intaad tirahdo aad sii fogeyn lahayd. Laga yaabo nasiixadaas iyo wanaagga inuu kusoo noqdo. Ilmuhuna dee kuma jiraan. Ilmaha waxaa la rabaa hadduu xumaado, waxbarashada ka tago, uu saaqid noqdo, uu xaleeyo, dee inaad iska wadatid, Ilaahay baa kaa beeray ilen waa ilmahaagii, ilaa iyo intuu qof weyn oo dee caqligiisu ku meel mari kara uu ka noqonayo. Laakiin haddaad eridid, dee wax walba xun buu samaynaya, wax walba xun buu ku fikiraya, wuxuu rabuu samaynaya. Xorriyad baad siisay soo maa? Kuwa xunxun oo isaga ka daran oo ka liituu dhex galaya, wuu sii lumayaa uun. Marka waxaa fiican ilmaha waalidku inaynu guriga ka eryin hadday ku arkaan waxyaabo qaldan. Waxa aan sheekadan ka baranaynaa ah qodobkaas muhiimka ah. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogan waa la share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faallada noogu reeba. Sanadkii wuu dhammaan rabaa, 600,000 maynaan gaadhin, inkastooban dee anugu iga iska maqnaaba. Marka laga maqnaado YouTube kuma socdo moogta, meel buu iska taagnaadaaye. Inkastoon inagu iska barakaysannahay oo iska socdo channelkeenu, maasha Allah, laakiin dee sanadkan soo socda halkee baynu hiigsanaa? Halkee idinkaan idinka rabaa meesha aan hiigsanayno ee goolkeenu yahay inoo soo gooya meel. Sanadkan soo socda inoo bilanaya, Ilaahay nabad iyo caana haynagu gaadhsiiye. Hadduu Ilaahay cimri iyo caafimaad ina siiyo, sanadkan bishiisa lixaad aynu gaadhno. Sanadkan soo socday 26-ka bisha lixaad halkaynu gaadhnaa? Halkaa dhaha, insha Allah waynu gaadhaynaa. Meel inoo soo qoondeeyo oo inoo soo qorsheeyayaa. Fi amaanillah, maca asalaama.